Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray carwada caafimaad ee magaalada Hargeysa laga furay, carwadaasi oo lagu soo bandhigay adeegyada caafimaadka ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Awdal, kaasi oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo horumarka gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa ka hadlay xaalada nabadgelyo ee gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer ku soo maray dugsiga farsamada gacanta ee magaaladaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray carwo caafimaad oo laga furay magaalada Hargeysa, taasi oo lagu soo bandhigi doono arrimaha caafimaadka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka furay magaalada Hargeysa carwo caafimaad oo socon doonta muddo 4 cisho ah. Carwadan oo ay soo agaasintay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa ururo wadani ah ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf ka socota dalalka deriska, bahweynta caafimaadka, hay-ado caalami ah, wasiiro iyo marti sharaf kale. Bilowgii carwadan caafimaad waxaa hadallo miisaan culus ka jeedisay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah tirarka caafimaadka Somaliland, waxaana ay ka warantay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaa ka hadlay madashan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, isaga oo ka warramay iskaashiga arrimaha caafimaadka ee labada dowladood, islamarkaana sheegay inay ka go-an tahay sii ballaadhinta iyo kobcinta xidhiidhkaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka laga leeyahay carwadan caafimaad. Wasiir Cumar waxa uu ka warramay maamul daadejinta adeegyada caafimaadka ee dalka, tayeynta iyo joogteynta bixinta adeegyada aasaasiga ah iyo kuwa aan ahayn ee caafimaadka, iyo qorshaha wasaaraddiisa ee ku waajahan in Somaliland ay gaadho isku filaansho dhinaca caafimaadka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa ugu horeyn bulshada caalamka ka dalbaday inay ka hesho Somaliland kaalmooyinka ay xaqa u leedahay, isagoo hadalkan ku xoojinayay codsi ay Marwe Edna Aadan Ismaaciil u dirtay daneeyayaasha caafimaadka ee caalamka.
Bahda caafimaadka aada iyo aad baan idin salaamaya, waana ku faraxsanay inaan ka soo qaybgala shirkiina, waayo shirarka qaar waxaanu imaadaa inaan aqoon ka korsado oo wax ka faa'iidaysto oo aan u baahanahay hawsha ay qabtaan. Marka maanta casharkii koowaad ayaan ka faa'iidaystay oy dhammaanteen inoo sheegtay mujaahidada Adna. Waa ti la yidhi dee kaana ha qaadatee. Waxaan xoojinayaa abiilkii ay u diraysay WHO iyo caalamka iyo hay-adaha nala joogaba, oo aan ku taageerayaa inay hablaha iyo haweenka Somaliland la mid yihiin kuwa adduunka oo ay xaq u leeyihiin in laga daweeyo oo laga hortago labada cudur ay sheegtay, gaar ahaan ka kansarka viruska ah oo caalamku inaga caawiyo si looga hortagi lahaa. Waan taageeraya, waana codsanaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda caafimaadka dhammaantiinba shirkan ah in ay isugu timaadeen idinkoo xirfado kala duwan, ganacsi iyo dad maaragtay private business iyo wasaaraddii, inaad u gurmateen hawshiina aada caafimaadka u haysaan, isugu timaadeen oo ka tashanaysaan sidee ummaddiina loo daweeyaa, sidee loo daryeelaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waan idinku garab gelaynaa, waanu ku faraxsannahay, waana idinku dhiirinayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ka warramay in xukuumaddiisu muhiimad ballaaran siinayso kor u qaadka adeegyada caafimaad ee bulshada, iyadoo laga duulayo tayeynta, tirada, isku filaanshaha iyo hufnaanta ku dhisan akhlaaqda iyo shuruucda caafimaadka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bulshada Somaliland ka codsaday inay dadaal geliyaan barashada nafaqeynta habboon ee la wada heli karo, taasoo ay saldhig u tahay kobcinta wax soo saarka dalka iyo isticmaalka cuntooyinka waddaniga ah, si aynu u yarayno nafaqa darrada hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa la gaajay dumarku ka dhalaan ilmaha aan caadiga ahayn waa inagu ceeb haddaynu nahay ummadda Somaliland. Waa ceeb in adduunka loogu biirsadaa, wax laga xanuunsadaa wey, waana ceeb ina wada saaray haddaynu nahay qaranka Somaliland. Waanan ka hadli doonaa iyada.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay siyaasadda mandaqada aynu ku nool nahay, isaga oo si faahfaahsan u sharxay sababaha ay dunida hore u martay u danayso dalalka Geeska Afrika iyo marinbiyoodkooda.
Geeskan Afrika maanta aynu ku nool nahay, bal amuurta Ilaahay, caalamkii oo dhan baa isku yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladii waaweynaa, Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha, Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayba Geeska Afrika ku soo jeeda. Iminka uur maaha, waa weligeed iyo allaheed. Markii isticmaalku dalka boobaya, meeshii loogu soo horreeyey ee adduunka o dhan isku herdiyena Geeska Afrika bay ahayd. Waayo, Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inagu abuuray, ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaa cas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Eshiya. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo kale. Geeska Afrika oo baddiisa iyo berigiisaba, inta Geeska Afrika isku dhahdo, barwaaqo badan laga naawilaayo, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda, oo dowlad wala xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye Geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado.
Madaxweynuhu waxa uu ka warramay sida ay Jamhuuriyadda Somaliland uga feejigan tahay dibindaabyo kasta oo uu maleegi karo cadowgeedu, waxaana uu madaxweynuhu cod dheer ku bayaamiyey in Somaliland ay ku filan tahay isdifaaceeda.
Ilaahay mahadii, sanadkana roob badan buu ahaa, nabad badan, waa degan yahay. 30 sane Somaliland maraysa iyo dheeraad, muruqeeda adkaaday, cadowgeeda waa ka adag tahay, warwar ma qabto cid Ilaahay mooy bini aadmi oo waxyeeli kara ama waxeeda qaadi kara. Cadowgeedana maanta warwar kama qabto, way jir dhigaysaa. Gudaheedana waa isjeceshahay, gudaheedana waa dal midaysan, dimuqraadi ah, tala wadaag leh.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay muranada siyaasadeed ee ka jira dalka gudihiisa, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin sunnayaasha nolosha, islamarkaana loo baahan yahay in lagu xaliyo qaab ku dhisan akhlaaq ay shuruuci hagayso.
Dimuqraadi baynu nahay, xisbiyaynu nahay, muranku wuu jiraya, dooddu way jiraysaa, laakiin waxaynu u baahanay inaynu iska waanino waxa la yidhaha waargartaada sheego oo turxaan la'aan sheego. Marka anigu madaxweynaha ahay qaranka udhexeeya ee dardaaranka qura bixinaya waxa weeye aynu doodno, sharcigaan isku qabsanno, dantaan isku qabsanno, laakiin doodaada iyo murankaaga turxaan la'aan, eed la'aan sheego, si gobonimo lagu heshiiyo. Maalmahan waxaa maqlaysaa sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jabiyey, raaci mayno go'aankaa baarlamaan ka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax todo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen commissionka cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweyne wuxuu jabiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda, waxay dhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee commissionka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, Guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini aadam aan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo Xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo, qolada jabhadiyaaba taa laga filayay. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeedu milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan. Yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. War bal idina ka garnaqa shicbi weynow.
Muddadii lagu jiray furitaankii carwadan caafimaad, madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta la socotay waxa ay soo mareen qaybaha carwadan ay ka kooban tahay ee lagu soo bandhigayey carwada gudaheeda, kuwaasi oo bahda caafimaadku ay ku soo bandhigayeen adeegyada ay bixiyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii qaranka Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariiste garyaqaan Jaamac Cilmi Xaashi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiyah u dirayaa bahda qareenada Somaliland, waxgaradka, waayeelka, qoyska, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariistay marxuum garyaqaan Jaamac Cilmi Xaashi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka oo ka mid ahaa guddidii samaysay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Waxaa kale uu noqday guddoomiyaha qareenada Somaliland, wakhtigana uu ahaa la taliyaha sharciga ee golaha guurtida Somaliland. Waxaanuu geeriyooday isagoo gudanaya waajibaadka qaranka. Madaxweynaha waxa uu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan howlkar ah oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay dibudhiskii iyo nabadeyntii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka Alleh uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, bahda qareenada Somaliland iyo qoyskiina samir iyo iimaan ka siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ballaadhan la yeeshay maamulka gobolka Awdal, kulankaasi oo lagaga wada hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo horumarka gobolkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, laamaha ammaanka ee gobolka iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolkani Awdal. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal oo saacada socday ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii laysaga kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada gobolka, islamarkaana gacan biri lagu qaban lahaa cid walba oo waxyeelaysa amniga gobolka Awdal. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, waxayna ku dheeraadeen in loo baahan yahay in la gacan siiyo laamaha ammaanka ee gobolka Awdal, sidoo kalena la xoojiyo wada shaqaynta shaqaalaha si loo cidhib tiro arrimaha waxyeelaya nabadgelyada deegaanada gobolka Awdal, waxna looga qaban lahaa hadallada been abuurka ah ee lagu dhaawacayo magaca gobolka Awdal. Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxayna dhammaantood ka warameen horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyagoo sidoo kalena hadallo dardaarana u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qaybgalay kulankaasi. Ugu dambeyn kulankani ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey in la xoojiyo nabadgelyada gobolka Awdal, islamarkaasina meel looga soo wada jeesto cid allaale ciddii carqalad ku ah horumarka gobolka in wadajir wax looga qabto. Kulankaas kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha biriijka isku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo gebagaba ku dhow, kaasi oo ah mashruuca ugu weyn ee xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka wada gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay biriishkan iyo xalka uu marayo gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ee gobolka Awdal iyo injineerka wada dhismaha biriishkani.
Sharafay noo tahay in ay madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdiga wasiiruhu hogaaminayo iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanku ay kormeer ay u yimaadaan biriijka. Alxamdulilah, horta waa Ilaahay maadii, maanta biriijka waa gebagebo. Intii kaabadu ahayd hal shub uunbaa u hadhay. Alxamdulilah, uu naga dhammaaday. Laamigaa labada dhinac wadada lagaga qabanayo iyo xaalxaalkii unbaa hadhay.
Waa Ilaahay xamdigii, madaxweyne waa mahad celinaya, madaxweyne ku-xigeenkaba.
Horta wax badan nooma hadhin iminka, waxaa noo hadhay 18-ka mitir ee ugu dambeeya. Waan shubnay afartii xambaare ee culayska qaadayay. Deck slabkiyo 25 senti ay tahay thicknesskiisu ayaa noo hadhay iminka ahaan. Hanaankan u wadnaa si fiican buu nolosha noogu socda, alxamdulilah. Jaamacadduna way nala wadaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyagoona arrintani ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bridgekaa dhismaya ee xukuumaddaas, intaasoo xukuumad baa jiro, waynu ognahay. Xukuumadda Kulmiye ee iskaga dambaysay dalka wax uga nasiib badan ma jiro ree Awdal hadday garanayaan wey. Waxaa loo baahan yahay marka hadday wax ka dhinmaan kuwii ka fikiri lahaa maxa sidaynu contribution ugu darnaa ee ma aha maanta looma fadhiyo in laga fikiro sidaynu u diminaa intii hore loo dhisay. Runtii waa wax lagu faano, waynu u mahadnaqaynaa xukuumadda maanta jirta.
Runtii waa wax lagu farxo laguna faano. Maanta waxaa halkan ka muuqda bridgekii isku xidhayey magaalada Boorama iyo Camuud, oo runtii ah bridgekii koowaad ee magaalada Boorama yeelato oo dee standardkan caalamiga ah. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu mashruucan oo qiimihiisa le ku dhiirado, oo isna taariikh ay u tahay runtii, halkii uu 50 sano ka hor isagoo ardaya oo libaaxa iyo waraabuhu meelaha muuda ka hayaan uu ka tallaabayay, in uu nasiib u helo inuu noqdo madaxweynihii bridgeka amray, maalgeliyey, xadhiggana insha Allah ka jari doona. Waa uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu dul taagannahay bridgekii oo gabagaba ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ka waramay horumarka gobolku gaadhay loona baahan yahay in la xoojiyo.
Waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhinaadaana, madaxweynaha qaranka Somaliland uu ballan qaaday intii hore loo qoondeeyey, hadday wax ka dhinaadaanna in la dhammaystiri doono oo biriishkaas insha Allah dhammaystiri doono. Dowladda hoosena iyaduna intii wadada ah dee mas-uuliyadda way qaado, waa taa soo banaysa runtii. Iyaduna waxay ku xidhi doontaa laba dhanba, inta wadada inta ka dhiman bay ku xidhi doontaa insha Allah, iyaguna diyaar buu yihiin. Waxaan u soconnaa u nimidana maanta waxa weeyaan inaan oon gurmad ka nahay in maanta horumarka gobolka gaadhay inaan hoosu noqonin, in nabadgelyo darrada lagu dhadhawaaqay aan dib dambe hawshaas halka ay nagu sii socon, aynu soo afjarno maanta wixii nabadgelyo darra ay nagu samaynaya ee horumarka iyo maaragtay taabagalka degmo magaaladii Boorama ay gaadhay la arkayo inaanan inaga duminin. Marka waxaan leenahay reer Boorama waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa inay iska saaraan propagandada iyo maaragtay waxa quluubtooda iyo maaragtay aanan waxba u tarin, waxaan waxba u tarin ee lagu hadaaqayo inay iska saaraan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa ka hadlay xaalada gobolka Awdal.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku sugan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaalado ka taagan gobolka Awdal, isagoona fariimo adag u diray bulshada gobolka Awdal, gaar ahaana shacabka ku nool degmada Boorama. Waxaana uu sheegay in horumarka gobolka laga qayb qaato, islamarkaasina meel looga soo wada jeesto sidii wax looga qaban lahaa arrimaha waxyeeleynaya nabadgelyada gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wax reer Awdal iyo guud ahaan reer Awdal, gaar ahaana reer Booramana u sheegaynaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaan "Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh." Hadday nabaddaasi khalkhal gasho, bridgekan uu qabyoobaya, halkan ku joogsanaya, jaamacaddani way xidhmaysaa, cusbitaalkan halkan ee Alxayaade gobollada Somaliland o dhan looga yimaadaa wuu xidhmaya. War waxaan leeyahay maanta meel aynu ka noqonno ma joogno runtii, meel aynu saaqidnimo dib ugu noqonno ma joogno. Meel maanta la yidhaa Awdal oo caqligeeda iyo xikmaddeeda iyo cilmigeeda Soomaali oo dhani ay tamaniyeysay, Soomaali oo dhani ay lahayd reer Awdal waa maskaxda Somaliland wadda, waa maskaxda Somaliland dhistay, waa maskaxda aqoonta Soomaaliyeed soo saaraysa ee saa ay uga soo burqanayaan ardayda iyo aqoon-yahanku, inaynu nidhaa cashiraha noo dhinaa nolosha. Waxaa la yidhahdaa ilmaha yaree markuu yaraantiisa dhowr iyo toban jirka teenageka lagu jiro aan qalqaaliini, gadaal buu qalqaaliga ka qalleeyaa baa la yidhaha psychologically. Inaynu saaqidnimo gadaal ka qallayno oo saaqidnimo Soomaali wixii baabi'iyey Ee inagu aynu ka badbaadnay, caqligeennii iyo odayaasheennii iyo taladeennii wanaagsaneed inaga badbaadisay, inaynu idhaa saaqidnimada waa qayb nolosha ka mid ah, qayb baa nooga dhiman oonu qallaynayna, inaga socon mayso, inaga aqbali mayso, dunyadu maanta qaadan mayso, wadciga iyo duruufta taagani ogolaan mayso, caqliga fayoob iyo cilmiga midna ogolaan maayaan. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa rag waa cadhoon karaa, waa moodadii, wuxuu odhan karaa waxbaan tabayaa, gacantaan ku suulinayaa wax walba. Raggii halkaa ka dhawaaqay ee tanaasulka fiican sameeyey ee kullu bni aadama khataa'un wa khayru lkhataa'ina, nabigeena yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, bani aadamku inuu gafo waa Ilahay baa u abuuray, laakiin gobonnimadu iyo dadnimada iyo islaamnimadu waxay ku jirtaa qaladka bini aadamku inuu qirto, uu yidhaahdo waan ka noqday qaladkaygii. Raggaa waa mahadnaqaynaa halkaa ka dhawaaqay ee sida wanaagsan ee gobonnimada qaladkoodii u qirtay ugana noqday. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa dulqaadkay muujisay iyo siday u waandhoorisay inay shacbigeeda iyo ummaddeeda badbaadiso. Xagga kan galbeedkana dhibaatada ka jirta waxaan Ilaahay ka rabay rajeynaynaa inay naga soo afjaranto. Reer Awdal marka lasoo hadal qaado, marka cudur la maqlo ama colaad la maqlo ama balaayo la maqlo, dhibaatada leedahay qofka maskaxdiisa kusoo dhacda. Iminka haddii roob onkado, dee biyaa kugu soo dhacaya madaxaaga. Haddaad hoon baabuur maqasho, in gaadhi marayaa maskaxdaada kusoo dhacaysa. Ninkaasi waa reer Awdal marka la yidhaah, eeg, Soomaali oo dhan jabhadeyni kuma soo dhacayso maskaxdooda. Ninkaasi waa nin reer Awdala. Caqliga dadka waxaa kusoo dhacaya Soomaalida oo loo yaqaanaa in qof xikmad low yahay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Baashe Maxamed Muruqliq oo ku magac dheer Doctor Shibiine, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale wafdi ka socota dalka Jarmalka ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreynba wasiirka iyo wafdidiisu waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreynba wasiirka iyo wafdidiisu waxay kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka Togdheer oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Ugu dambeyn wafdida wasiirka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa gaadhay dugsiga farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Burco, kaasi oo ujeedka guud ee wafdida u socday uu ahaa kormeeridda iyo sidoo kale indheindheynta dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi Fuaad Aadan Cabdilaahi waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iskuulkan Burco Technical Institute wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb waxa weeye waa technical oo waa gelinka hore, waa durationkiisa ama waqtiga uu soconaya ee ardaydu ku qaadataa waxbarashadooda waa 4 sano. Hadda saddex department ama saddex kuuliyadood ayaa socda. Saddexda kuuliyadood waxa weeye: kuuliyad waa electricity, kuuliyadna waa construction, kuuliyadna waa IT, kuuliyadna waa IT. Hadda iskuulka dhismaa ka socda. Dhismaha ka socda waxaa fulinaysa Save the Children, waxaana loogu talagalay in laga dhigo xarun IT ama workshop IT baa laga dhigaya haddii la yidhaahdo. Sidoo kale iskuulka gelinka dambe waxaa ka socda vocational training. Vocational trainingkaasi wuxuu u qaybsamaa shan skill. Shantaa skill waxay kala yihiin weldingka, tailoringka, machineryga, haddii ay badmaayo electricityga. Shantaasa ayuu u qaybsamaa shanta gelinka dambe ka socda iyo plumbingka. Shantaasaa gelinka dambe socda. Shantaasi waktiga ay ardaydu ku qaadanayaan waxbarashadoodu waa 8 bilood. Aad baa idiin soo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey maamulka wasi ayaa si wada jira u soo dhameeyey wafdida wasiirka iyo sidoo kale wafdidan ka socota dalkaasi Jarmalka.
Goobtu waa goob taariikhi, waa dugsigii Burco Technical Institute oo runtii ah institutionada ama dugsiyada taariikhda weyn ku leh qarankan ama geeska Afrikaba. Waa ujeedaan dhibaatooyinkii gaadhay iyo burburkii ku dhacay in weli ay kasii muuqdaan, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay mar kasta u taagan yihiin oo heegan u yihiin iskuulkan inuu kusoo noqdo siduu ahaan jiray.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta kulankani wuxuu daaran yahay ama waftigan socodkooda wuxuu yahay sidii ay u eegi lahaayeen ama u indhaindhayn lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka ka jira dugsigan Technical Institute-ka Burco, oo runtii aada og tihiin.
Halka uu kaga jiray iskuullada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii hore.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay sida ay ka wasaarad ahaan uga go'an tahay inay dardargeliyaan dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Runtii saa la sheegay, guddoomiyuhu sheegay, maanta horta booqashadan waxay ahayd booqasho aanu iskuulka ku nimi. Wasiirka wafdigana hogaaminayana ujeedadiisa waxay ahayd in lasoo arko iskuulkii, la qiimeeyo waxyaalaha baahida ee ka dhiman. Saad la wada socotaana, xukuumadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay mar kasta mudnaanta siisaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa sanadkan 2019ka slogan u ahaa ama halkudhig u ahaa in tayada waxbarashada kor loo soo qaado. Waxyaalo badan badan baa runtii tayada waxbarashada laga qabtay. Iskuullada farsamada gacanta in la xoojiyana waxay qayb ka tahay markaa tayeynta waxbarashada. Waxbarashadeena waxaan u baahan inay soo saarto dad shaqaysanaya, waddankana cashuur kusoo kordhinaya. Ajaanib fara badan baa inala jooga, ogtiina waddankeena shaqooyin kala duwan ka qabta. Inkastoo markasta xukuumaddu siyaasaddeeda tahay in dadka ama qaxootiyaha ahaadaan ama dadka kale ajaanibka in lasoo dhaweeyo, haddana xirfadda ay dadkeenu qaban karayaan ee loo baahan inay qabtaan.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxiin Baashe Maxamed Muruqliqe oo ku magac dheer Dr Shibiine, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona si weyn ugu mahadnaqay maamulka heer gobole ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Sidoo kalena wasiirku wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga go'an tahay koruqaadidda iyo sidoo kale dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Sheegay qolooyinkii horreeyay sheegeen in lasoo indhendheeyo iskuulkii taariikhiga ahaa ee Burco ku yaalla, Technical Institute Burco, oo dad badan oo Somaliland ka baxeen, ka qalinjabiyeen, ama qorshaha qaranka Somaliland si wacan ugu qeexan. Anagoo ka durna labada arrimood ayaa maanta aan Burco nimi si iskuulkan loo soo nooleeyo oo dib loo dhiso. Iskuulkan actually yani waxa aad aan ugu mahadnaqanaa yani in guddida iskuulkan reer Burco ay u doorteen, Doctor Axmed ka madaxda yahay, yani ay tuseen in yani xataa innaga waxba layna siin, from scratch wax ka bilaabi karno. Iskuulkii waan soo aragnay inuu shaqeyna, waa la tusay qoladiina la socotay, oo inagoo effortskeena qura isticmaalnay iyo maaliyaddeena ayaynu in badan wax qabno. Dee iskuulka waa kaa dad durba imika soo saaraya, qalab soo saaraya yani. Marka taasina waa dhiirigelin weyn oo marka dadku arkeen wax qabsanaysaan, dee kole yani waa lagu caawinaya.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo tiknolojiyadda oo magaalada Hargeysa laga hirgeliyey.
Munaasibadan xadhigga lagaga jaray xarunta tiknolojiyadda casriga ee Tignox oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa xadhigga waxaa ka jaray wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo arrimaha isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha dalka, mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay, iyo sidoo kale madaxda hirgelisay maxadka barashada tiknolojiyadda ee Tignox. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Kamaal Baasha, Yuusuf Maxamed Cabdi, Khadar Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka maxadka Tignox, waxaanay ka warameen waxyaabaha ay xaruntani kaga duwan tahay xarumihii hore ee dhinaca tiknolojiyadda ee ka jiray Somaliland, iyagoo si qoto dheer u sharaxay ujeedooyinka ay u asaaseen.
We are here to introduce ourselves as Technox, connecting mind to technology. As complete information technology solution provider,
Technox waxay kaga duwan tahay akademiyadihii hore ee Somaliland ka jiray. Dhammaan koorasyada ay bixinaysa waa international standards. Haysanaa license sida Cisco course oo kale ah CCNA, CCNP iyo CCI, oo weliba Microsoft Certified Professional ah oo kale ah MCSA, MCSE, taasoo ardayda u buuxisa shuruudaha iyo waajibaadka loogu talagalay ay international professional certificate ay heli doonaan.
Shahaadada aynu ka hadlayno, certificate-ka, warqad weeyaan, warqad la qaato. Warqadda waxaa ka weyn cilmiga iyo knowledge-ka. Haddaba labadii cilmigii iyo knowledge-kii oo aynu halkan ku baranayno ayaa qofkii qaadanayaa shahaadad qiimo leh oo wixii uu bartay ka turjumaysa. Maaha shahaadad uu leeyahay waa warqadaasito. Ardaygu wuxuu bartay live TV buu hor fadhiisanayaa raggii professionalka ah test centerka internationalka joogay. Live test baa laga qaadayaa. Maaha mid anigoo aan warqadihiisa sixi karayo, maaha mid aan shaqo ku leeyahay.
International Microsoft KS iyo muxuu Cisco center ay samaysteen oo international ah oo ku yaala magaalada Amsterdam ayaa ilmaha halkaa ka soo baxa imtixaanka lagaga qaadaya.
And we have come to the land of Somaliland to start off skill centers now. These skill centers is something which I see that is the need of the hour in Somaliland.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah agaasime waaxidyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, Sacad Daahir oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jad, Najax Aadan Cunaye oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta Saab TV iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ay xaruntani kusoo kordhin doonto Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadkan ugu baaqay in xaruntan laga faa'iidaysto. Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ereyga ka jeediyey.
Institutekan howlaha uu lagu soo kordhiyo technology-ga waxay ahay wax aada iyo aada iyo aada loogu baahan yahay, waddanku u baahan yahay.
Horumar kasta oo kan oo kale ah wuxuu ku yimi bolisiga iyo siyaasadda ay xukuumaddu leedahay, dhiirigelinta iyo horseedka iyo himilada ay xukuumaddu wado.
Horta dunida imika waxay ku tartamaysaa waa technology, weliba waxaa la yidhahaa digital technology. Technologygu waxay leedahay qeybo kala duwan. Beerahay gashaa, caafimaadkay gashaa, waxay gashaa cilmiga xidigiska, geologygay gashaa iyo dhulkaa la galaa. Marka way fara badan tahay, laakiin aada awoodda loo saarayo waa digital.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray xarunta tiknolojiyadda casriga ah ee Technogos.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey kaalmo shaqo oo tartan loo geli doono oo ka bannaan hay-adaha dowladda.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland isagoo ka duulaya xoojinta iyo dardargelinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland waxa uu shaaciyey 27 kaalin shaqo oo loo baahanaya muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa waxa uu ku gubaabiyey dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahan dambe ku jirtay howlo dib u habayn, tayeyn iyo kor u qaadis nidaamka shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adaha dowladda ee kala duwan, waxa ay maanta halkan idinkula wadaagaysaa baahin shaqooyin bannaan oo u furan dhammaan muwaadiniinta aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hablo iyo inamaba, lab iyo dhadigba, mudane iyo marwaba, iyadoo dabooleysa hay-adda shaqaalaha dowladdu baahida kaalmo shaqo oo ka dhalatay qiimeyntii lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradaha hore loo xushay ee ilaa hadda la dhammaystiray qiimeyntooda iyo dib u habaynta iyo dib u qaabaynta qaab dhismeedkooda, structureka wasaaradahaas, iyada oo kaalmihii ka dhashay qiimeyntaas buuxintooda, iyada oo tixgelinaysa codsiyada uga yimi wasaaradaha kaalmahan shaqo lagu buuxinayo ee ka shaqeynaya ama la shaqayn doona, iyadoo ku qanacday baahiyahaas kaalmaha shaqo ee structureka dib loo eegay ka dhalatay inay u baahan yihiin in lagu buuxiyo dad xirfadlayaal ah, aqoon leh, fursadna loo siiyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland inay kaalmaha ku soo dhiiradaan kana qayb qaataan horuwadka iyo horumarinta adeegyada bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay maanta halkan idinkula wadaagaysaa inay baahinayso 27 kaalin shaqo, position, oo u furan dhammaan mudane iyo warmo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aqoon-yahanka ee xirfadlayaasha ah. Kaalmahaas oo muddo 2 sanaa uu mushaharkooda kabi doono, bixin doono Bangiga Adduunka, mashruuca uu la wado ee dib u habeynta shaqaalaha uu kabi doono. Waxaa ugu horeeya shantaas hay-adood ama wasaaradood waxay kale yihiin, iyo mid walbaana oo idinla wadaagi doono tirada shaqaalaha loo qoondeeyey in loo qaado. Maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa loo qaadi doonaa saddex kaalin shaqo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada shan kaalmo shaqo. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Horumarinta Macdanta, shan kaalin shaqo. Wasaaradda Cadaaladda afar kaalin shaqo. Wasaaradda Difaaca shan kaalin shaqo iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo shan kaalin shaqo ah. Dhammaan kaalmaha shaqo mid waliba waxa uu yahay iyo kaalintaasi waxay tahay Iyo xilka iyo mas-uuliyadaha laga doonayo qofkaas si uu usoo dalbado ama usoo apply gareeyo, waxaa laga helayaa xogta website-ka hay-adda shaqaalaha dowladda ee ah www.cscsomaliland.com. Aan ku celiyo, dhammaan xogta la xidhiidha sidii qofku usoo dalbado iyo waxa laga rabo waxaa laga helayaa website-ka ama mareegta hay-adda shaqaalaha dowladda ee ah www.cscsomaliland.com. Sidoo kale waxay hay-addu soo xayeysiisay, hay-adda shaqaalaha dowladdu, laba shirka ay ka doonayso inay shirkado u qaadato oo ah consultancy, shaqo la taliye ama wax la qabad aan u dhigaba sidaa, oo ay ka doonayso inay dhammaan kombaniyada xirfadlayaasha ah ee consultancieska ka jira qaranka iyo kuwa internationalkaba u furan, oo ay doonayso midna inay ku tayeyso, dib ugu eegto oo dib ugu qaabayso, ugu qiimayso habka mushahar bixinta iyo habka darajada shaqaalaha oo la doonayo in dib loo qaabeeyo labadaba, oo ah pay and grading policy in la sameeyo taas, iyo in la sameeyo nidaam xogta shaqaalaha lagula socdo oo casri ah oo ah human resource information management system. Labadaasbana iyagana waxaa laga helayaa xogta ciddii dananaysa ay kusoo dalbanayso isla mareegtaas ama website-ka hay-adda shaqaalaha dowladda ee ah www.cscsomaliland.com. Sidoo kale social mediaha dhammaantii.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay gacanta ku soo qabteen maandooriye si sharci darra ah dalka Somaliland lagu soo gelinayey.
Kulan warbaahineedkan ay saraakiisha ciidanka booliska ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxaa ugu horeyn ka hadlay hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Ducaale, oo tilmaamay khamrigaasi xadigii uu lahaa iyo halkii ay ku soo qabteen.
Waxaan halkan ugu soo bandhigayaa shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-kii bishii 11aad 2019, ciidanka bilaysku howlgalle ay ka fuliyeen magaalada Hargeysa duleedkeeda masallaha, taasoo ay ku soo qabteen khamri. Khamrigaa oo waayahan dambeba waddanka farabaas ku haya, annaguna dagaalkiisu joogta noo yahay, had iyo jeeraalana ah waxa qura ee aanu la dagaalanaa khamriga xashiishadda muqadaraadka waxaa la yidhaahdo. Shalay waxaanu soo qabannay baabuur khamriga oo ah baabuurta waaweyn ee la yidhaahdo nooca Nissan Diesel shamboogana loo yaqaano, kaasoo lambarkiisu ahaa 60071, 02671. Khamrigaasoo dhammaa 312 caagadood oo u dhigmaaya 468 litir oo khamri ah.
Geesta kalena waxaa isagu halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ah ee ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare.
Waxaan keliya ku darayaa khamriga intaa leeg ee shalay la soo qabtay waxaa lagu qabtay hal eedaysane oo baabuurkana watay, khamriganna watay, wuuna xidhan yahay, maxkamadna waa la horgeyn doonaa. Khamrigan ujeeddada ka muuqataa waa ka ganacsi magaalada inta la geliyo oo niman loo qaybiyo bay baca yar yar ku xidhaan, oo waxaa loo qaybiyaa dadka dhallinyarada oo lacag yar laga siiyaa si loogu baabi'iyo. Ujeeddada u weynay ganacsigaa ka leeyihiinna waa in lagu fasahaadiyo dhallinyaradeenna iskuullada dhigata, kuwa iminka koraya, khamrigaa iyo xashiishadaba.
Kulan howleed ay si wada jira usoo qabteen wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrka guud ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hantidhowraha guud ee qaranka iyo xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda ee BFM oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday ururada saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankana loogaga hadlayey wada shaqaynta ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda iyo hantidhowraha guud ee qaranka iyo weliba xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kasoo qayb galay ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka iyo xiriiryaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee BFM iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana lagaga wada hadlay doorka wada shaqeyneed ee ka dhexaysa Ururada bulshada rayidka, saxaafadda iyo xukuumadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xidhiidhyaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee BFM, Xasan Faarax, oo ka hadlay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay, waana ka mid hadalkiisii.
Kulankeenan maanta oo aan filayo inuu yahay kii koowaadee noociisa ah oo uu nagu marti qaaday hantidhowraha guud, ujeedadiisu waxay tahay in laysku xidho ama lagaga wada hadlo wada shaqaynta ay yeelanayaan xafiiska hantidhowraha guud iyo ururada bulshada iyo saxaafaddu. Guud ahaan mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda, ujeedadaynu ka lehna waxa weeye in hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranku ay noqoto mid daahfuran, isla xisaabtan leh, islamarkaana dabaqda nidaamyada ugu wanaagsan dhinaca maamul wanaagga. Si taa loo gaadho, waa in qolo kasta iyo xafiis kasta iyo koox kasta ay qaataa doorkeeda. Marka doorkii saxaafadda, doorkii civil society ama ururada bulshada iyo doorkii hantidhowraha guud, wada shaqayn intee leeg bay yeelanayaan? Wada shaqayn intee leeg ayay yeelanayaan? Muwaadiniinta oo ah cidda bixisa cashuurta la maamulayo ee maamulka maaliyaddu uu ku salaysan yahay waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan qaabka loo qoondeynayo ee miisaaniyadda loo sameynayo iyo qaabka loo isticmaalo labadaba.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan ka xusi karaa uun kulankan aynu iskugu nimid in aynu maanta aynu isla gorfayno fikirka laga aaminsan yahay ka xafiis hanti dhowr ahaan iyo bulshada. Waxaan jecelahay in ururada ka socda arrimaha bulshada ee saxaafaduba kulanka wixii ka soo baxa, anuu rajaynaya wax wanaagsan ay inooga soo bixi doono, inay bulshada gaadhsiiyaan. Sababtoo berigii hore waxaa jiri jirtay hanti dhowrka guud ee qaranka ama dowladihii hore, dowladdii hore aynu kala goosanaa, aynu kala noqonnay, in fikir xun laga haystay oo ahaa hanti dhowrku mid wax xidha, wax magaranaysaa handada. Ummaddu fikirkaasi ka haysan jirtay. Nidaamka anagu imika ka dowlad ahaan Soomaali ahaan waynu bedelnay, nidaam transparent ah ayaynu ka dhignay, nidaam daahfurnaan aynu ka dhignay, nidaam maamul wanaaga baynu ka dhignay iyo isla xisaabtana. Kumana degdegno handadaada iyo xidhista iyo mushkiladda dee bulshadu saa u haysato, kuma degdegno arrinkaas. Waa marka u dambeysa taas haddii laga fursan waayo. Marka waxaan rajeynaya inuu kulankan wax qiimo badan ay ka soo baxaan. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xubin ka socotay dalada ururada Somaliland ee Sonyo, kuwaasi oo uga mahadnaqay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Hay-adda barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq biyo iyo daawooyin iskugu jira gaadhsiisay kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer.
Isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi, oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a dhakhaatiirta gobolka Togdheer ayaa deeq isugu jirta biyo iyo daawooyin gaarsiiyey kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco. Waxaana daawooyinkan iyo biyahan ay hay-adda barakacayaasha ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamamka magaalada Burco ee ay saameynta ku yeesheen abaarihii ka dhacay dalka Somaliland. Isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi, ayaa ka warbixiyey deeqdan ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka barakacayaasha.
Halkan saaka waxaan u nimi inaanu soo gaarno adeegyo caafimaad, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka oo hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaanu kaamkan hore u nimi wiigii dhoweyd annagoo kormeer ku soconayna, waxaanan ogaanay baahiyaha ugu daran ee ka jira kaamka inay ka mid yihiin adeegyada caafimaad iyo biyaha. Ilaahay galladii saaka waxaanu soo gaarsiinay kaamkan adeegyadii caafimaad baanu soo gaarsiinay. Sidoo kale waxaanu kaamkan saaka keennay biyihii oo isagana naga caawiyey maayarka degmada Burco, Maxamed Muraad. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, waxaanu mar walba diyaar u nahay inaan u adeegno dadka danyartaa ee kaamamka degan.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa isaguna sheegay doorka ay ka qaadanayaan daaweynta iyo sidoo kale daryeelidda dadkaasi jilicsan ee ku dhaqan kaamamka magaalada Burco.
Tim caafimaad oo tallaalkii sida, dawooyinka noocana sida, dawooyin xanuunkan imika laga cabanayo ma laha dawo, laakiin wuxuu leeyahay kaalmaati. Kaalmaatigii waanu sidnaa. Marka waxa weeye marka u horeysa dawadan waxa weeyaan hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweynba waxba waanu sidnaa.
Waxaan kaloo kale mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo noo soo diray dawooyin. Waxaan aad iyo aad noogu mahadnaqayaa guddoomiyaha maayarka Burco oo nagala shaqaynaya iminka ololo nadaafadeed, maalmahanba nagala shaqaynaya, isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kaamkana biyaha u keenaa. Marka imika maanta waxaan maraynaa dhowr IDP baan maraynaa.
Sidoo kale dadka barakacyaasha la gaarsiiyey deeqdan isugu jirta biyaha iyo daawooyinka ayaa uga mahadnaqay hay-adda barakacyaasha iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysatay taakuladani.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye isuduwaha guud ee barakacyaasha gobolka Togdheer iyo isuduwaha caafimaadka iyo madaxa guud ee NDB-yada gobolka Ciise, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidaa ay horeba u sheegeen isuduwaha barakacyaashu inay caafimaadkii ay noogu tageen isuduwaha caafimaadka, caafimaadkiina ay noo keeneen, iminkana aad arkaysaan, aad buu ugu mahadsan yihiin. Dadkanina waxa weeye meesha ku noolay 750 qoys. Kan uga mahad celinaynaa maayirka gobolka oo isaguna biyihii noogu deeqay oo biyihiina siinaya.
Xanuunaa jira kuududiyo la yidhaaho oo aad farabaas noogu haya. Inta labaad waxaa kaloo jira baahiyo dadku danoo la daalaadhacayo ay u baahan yihiin wax lala soo gaadho.
Anigoo ka hadlaya IDP-ga Guryasamo oo dad badani joogo, waxaan salaamayaa wasaaradda caafimaadka oo noo keentay maanta dawooyin iyo agab badanoo na soo booqatay. Waxaan kaloo salaamayaa qoladan barakacyaasha, isuduwaha Cabdikariin Xaashi oo intii yaraydu joogay si wanaagsan wanaagsan noola shaqeeyey.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Zubardhaata oo qeyb ka ahayd ganacsatada reer Somaliland carwada caafimaadka ee ka socota Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa qeybta ka ahaa ayaa waxay ku soo bandhigeen tiknolojiyad cusub.
Mas-uuliyiinta shirkadda Superdata ee magaalada Hargeysa oo TV-ga qaranka uga warramayay doorka ay ku leeyihiin bandhigga carwada caafimaadka ee laga furay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in carwadan ay ku soo bandhigeen barnaamijyada xogta Superdata ee howlaha caafimaadka u sahlaya howlwadanada caafimaadka ee cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka Somaliland. Barnaamijyadanna ay yihiin kuwo kor u qaadaya tayada goobaha adeega caafimaadka, islamarkaana lagu kaydin karo macluumaadka bukaan jiifka iyo bukaan socodka goobaha caafimaadka.
Maanta carwadan caafimaadka ujeeddada aanu u nimid iyo waxaanu ku soo bandhigaynaa, haddaan si kooban idinku sheego, waxaanu ku soo bandhigaynaa database systems waxa la yidhaha, amba waxaa la yidhaha e-health care systems, oo kor u qaadidda iyo tayeynta caafimaadka qaybka, oo runtii hadday cusbitaalla tahay, hadday klinikya tahay, hadday dental clinicska tahay, hadday lab information systemka tahay, laababka, dhammaan kor u qaadidda database u sahlaya dhammaan qaybaha kala duwan ee caafimaadka inay shaqadooda iyo horumarintooda kor u qaadaan. Tusaale ahaan, patientka amba bukaanka soo booqda sanad ka hor wuxuu haynayaa record systemskii, dawadii la siiyey, wixii laga daweeyey, tixraac buu yeelanaya. Waraaqdii weylintadii baa laga baxayaa. Waa database haynaya dhammaan caafimaadadii kala duwanaa haynaya, ee sidoo kale u maamulaya hadday farmasiiga tahay, hadday laabka tahay, hadday dhakhtarkii tahay, dhammaan qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waa systems iyo database u maamulaya oo horumarinaya. Maadaama aynu imiga caalamku horumarayo, tiknolojiyad la gelaya, in tiknolojiga iyo caafimaadkii la iswaafajiyo, walaal, taasaanu kusoo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Qayb laxaadlana waanu ka qaadanaynaa, qiimo macquula iyo kambaniga iyagoo runtii khibrad badan leh oo wax la tijaabinayaan ahayn, oo cusbitaallada badan oo waaweyn maanta ay ku shaqeeyaan, oo markuu patientka bukaankii uu yimaado lambarkiisa iyo informationkiisu la gelinayo, bukaanku uu la soconaya xaaladiisa caafimaad, waraaq baa lunti ma jirto. Waa e-health care systems. Marka taasaan walaal kaga qayb qaadanaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Wararka kale daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo ka qabsatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska ururka midowda ardayda ee cilmi baadhista caafimaadka Somaliland. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, hay-adaha maxalliga, ururo dhalinyaro iyo weliba dadyowga daneeya arrimaha caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana waramay waxyaabaha uu ururkan u asaasan yahay madaxa qorsheynta ee ururkaasi.
Ujeedada guud ee ururka loo asaasay waxay tahay, horta markaad aragto dhalinyar caafimaad isku bahaysatay, waxa ay noqonaysaa inaynu dayactirno oo aynu haqabtirno caafimaadka iyo levelka uu ka taagan yahay populationkeena iyo dalkeennaba. Caafimaadka oo aynu haqabtirno oo aynu booskii ugu baahnaa aynu gaarsiinana waa populationkeena oo caafimaad qabaa wuxuu soo saari karaa economic ama dhaqaale caafimaad qaba.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey waxqabadka ay muujiyeen daayartani ku bahoobay ururkani, isagoo ka waramay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhalinyaradu.
Ugu horeyn, sanad guuridiina waa idinku hambalyeynayaa, shaqo wanaagsan baa qabateen. Inay dhalinyaradu is abaabusho, weliba isu abaabusho si cilmiyeysan iyo aqoontii ay barteen inay ka faa'iideeyaan, inay isu abaabulaan, waa ilbaxnimo, waa wadaniyadnimo. Qofkuna wuxuu waqti gelinayaa inuu isagu isdhiso, bulshadiisii wax u qabto, tijaabiyo talent iyo awoodda Ilaahay geliyey. Marka waxa weeyaan awoodda ku jirtaa waxa weeyaan wax weyn weeyaan, hamigiinu waxa weeyaan waa wax aad u buuran oo u ballaaran, sidaan ka dhegaysanay iminka warbixinta sanadkaa aad qabateen.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay ku bogaadiyeen dhalinyarada ku bahoobay ururkani shaqada ay qabteen muddadii ay jireen. Madaxa caruurta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo ugu dambeyntii soo gunaanaday ee munaasabadaasi ayaa ku bogaadisay da'yartani ku bahoobay sidii ay dalkooda ugu shaqayn lahaayeen cilmiga ay barteen.
Waxaan aad iyo aad ahaan ugu farxay dhalinyar gacmaha is haysata, halkii markay jaamacadda berinta maalin ay markay kasoo baxeen ay fikro kale isku baraarujin lahaayeen ama qaar ay niyad jabi lahaayeen. Waddankan waynu ognahay inuu bilaashaqan yahay, waddankan waynu ognahay inayna qof kastoo maanta kasoo baxin inuu xafiisununa fadhiisan, laakiin inay iyaga fikirkooda ay dib inta isugu noqdeen lahayn berita maalin haddaynu jaamacadda dhamayno maxaynu qaban doonaa? Waa inay fikir dalkeenu wuxuu ah aqoonteena aynu ku hirgelinayno, aynu horgelinayno. Aad iyo aad baana loogu tahay. Caafimaadkuna waa shayga ugu horeeya ee ilmaa u baahan, qof kasta uu u baahan yahay, waana meesha keliya haddaynu odhan karno waa meesha dal lagu ogaan karo horumarkiisa.
Wasuhaab Cabdigolle, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, Hargeysa.
Qaar ka mid a ganacsatada reer Somaliland ee carwada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ku soo bandhiga adeegyada ay iibiyaan ayaa telefishinka qaranka Somaliland uu ka wareystay waxa ay ku hayaan carwadani.
Bandhigga carwada caafimaadka oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka soo qayb galay bandhigga carwada caafimaadka cisbitaalada waaweyn ee dalka iyo kambaniyada ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu waraystay qaar ka mid ah shirkadaha caafimaadka ee cisbitaalada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Manhal Hosbital, kambaniyada caymiska caafimaadka ee Takaaful Insurance iyo sidoo kale shirkadda soo dejisa agabka caafimaadka ee Human Care. Waxa ay sheegeen waxyaabaha cusub ee ay kaga qayb qaadanayaan bandhigga carwada caafimaadka ee Hargeysa, iyagoo oo macaamiishooda ugu bushaareeyey qiimo dhimis weyn inta ay carwadu socoto, waxaanay ugu baaqeen in ay ka faa'iidaystaan fursadahaasi.
Laakiin carwadan qaybta ugu xooga badan ama ugu muhiimsan aanu ka qayb qaadanaynaa waxa weeye qaybta indhaha. Qaybta indhaha waxa weeye, runtii sidaynu wada ogsoonnahay, waa isbitaalka, maxaan ku idhahdaa, markaynu ka hadlayno dhulka ay degaan dadka Soomaali af Soomaaliga ku hadlaa, waa isbitaalka ugu weyn ee qaybta indhaha ka shaqeeya, isagoo qaybo kale oo fara badanna leh. Marka carwadan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa qaybta indhaha ayaanu xoogga ku saaraynaa. Qaybta indhaha oo aanu intii aanu furnayn ama maxaan ku dhahdaa dhowr iyo tobankii sane aanu furnayn, waxaanu indhaha u qallay oo Ilaahayba aragga u soo celiyay, laakiin sababteeda ay ugu soo noqdeen dad ka kooban 52,000 oo qof ayaanu aragtida u soo celinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa carwadii Somaliland, Somaliland Medical Fair. Shirkadda Takaaful waxay kaga qayb qaadanaysaa inay soo bandhigto adeegyada ay bixiso. Maanta halkan aynu joogno adeega khuseeya waa adeega caymiska caafimaadka. Caymiska caafimaadka waxaa ku hoos jira shan adeeg ayaa ku hoos jira. Caafimaad adeegyada waxaa ka mid ah inpatientka, qofku marka uu hosbitaal galo ee uu qaliino u baahdo in loo sameeyo, iyo qofka outpatientka ee bukaan socodka ah. Waxaa ku hoos jira adeegyadan bixino adeega caymiska ilkaha, indhaha iyo hooyada dhallaanka marka ay waqtiga ulmada ay ku hoos jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Shaakir Maxamuud Cabdilaahi, kana mida mas-uuliyiinta Human Care. Maanta carwadan ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadku ayaanu qayb weyn ka qaadanay, qayb lixaadle. Waxaanu ka mid ahayn sponsorska ama gold sponsorska shirka soo qabanqaabiyey. Human Care, saad ogtihiin, waxa weeyaan shirkad ballaaran. Waxay ka shaqeysaa caafimaadka iyo khaasatan waxyaabaha diagnostic la ee shaybaadhada lagu isticmaalo iyo qalabka shaybaadhka. Customerada ugu badan waa cisbitaalada iyo lababka ama laboratorieska ama shaybaadhada. Xafiisyo ayaanu ku leenahay gobollada Somaliland oo dhan, sida Hargeysa, Boorame, Wajaale.
Daawadeelintaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.